Xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka taagan jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Wararkaanu ka helna hadda jiida hore ee gobolka Sool, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xooggan kadib markii labada dhinac ay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa. SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey jiida hore ee Gumays waxay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub culus, iyadoo halkaasi ay galeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC. Dhagaweyne oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo gaadhay jiida hore ee Gumays, halkaana kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, ayaa waxa ugu baaqay in heegan buuxa ay galaan ayna ka jawaabaan haddii Somaliland weerar ay isku dayda inay kusoo qaado deegaamada SSC. Halkaasi waxaa kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, isagoo u sheegay inay la dagaalamaan waxyaalaha maanka dooriya ee lasoo gelinaya deegaamada SSC. Waxa uu sheegay in ciidamada SSC mar walba ay adkeeyaan difaaca iyo soodinta SSC, isagoo la dardaaran u jeediyey ciidamada SSC ee ku sugan jiida hore, uguna baaqay haddii Somaliland ay isku daydo inay kusoo qaaddo weerar inay iska difaacaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi waxay kusoo daabushay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba hub culus. Yaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay soo gaadheen jiida hore ee Oog, iyadoo la sheegaya Somaliland inay damacsan tahay qorshe ay ku weerarto deegaamada SSC. Waxaa la sheegayaa Somaliland hub aad u culus inay keentay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay jiida hore, iyadoo la sheegayay halkaasi inay ka bilowday dhaqaaqyo xooggan. Labada dhinac ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi waxay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa, iyagoo hanjabaad xoogganna hawada isu mariyey, waxaana labada dhinac dhici karta in saacad kasta food ay istaraan, maadaama labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay ku daabuleen. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, muxuu u qaabilsanaa Al-Shabaab? Halkees ayay kasoo qabteen ciidamada ammaanku? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sikriye Kamaal Shiikh oo loo yaqaana Abba Suufi, Al-Shabaab dhexdooda loo yaqaana Seki, ayaa ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigay markii muddo dheer ay baadigoobayeen hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Ninkan oo dalka Kenya ganacsi ku lahaa, laakiin Al-Shabaab ka tirsanaa, ganacsigiisana ku qarin jiray Al-Shabaab la shaqayntooda, ayaa hay-adaha amnigu gacanta kusoo dhigeen kadib markii muddo dheer ay baadigoobayeen. Hay-adaha amniga ayaa bishii Meey ee sanadkan waxa ay baadigoob u galeen ninkaasi kadib markii dekada weyn ee magaalada Muqdisho lagu qabtay agab ciidan oo u socday Al-Shabaab, ay ku caddaatay in ninkan soo iibiya alaabtaasi. Intaasi kabacdi hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa baadigoob u gashay ninkan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, ganacsina ku lahaa dalkaasi Kenya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay ninkan kadib markii baaritaan dheer ay ku samaysay dalkaasi Kenya. Hay-adaha cadaaladda la hor keenay waxaa lagu sii daayay dambi markii hay-adaha cadaaladda dalkaasi Kenya uu ku harqiyey lacag aad u tiro badan, damaanadna uu ku joogay bannaanka. Waxa uu ka soo baxsay dalkaasi Kenya isagoo u soo socday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayay ciidamada ammaanka Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Ugu dambeynna waxaa la dhigay xabsiga ay maamusho hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa ninkan waxa ay raadinayeen muddo ku dhow 6 bilood, iyagoo ugu dambeynna gacanta ku soo dhigay. Ninkan ayaa waxa u xidhnaa layn dheer oo ah China, Kenya iyo weliba Soomaaliya, kaasoo uu keeni jiray waxyaalaha qarxa iyo weliba hubka, isagoo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca hubka. 28 jirkan Soomaaliga ganacsigiisana ku qarin jiray la shaqaynta Al-Shabaab ayaa fadhigiisu waxa uu ahaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, isagoo dekada Mombasa kasoo dejin jiray hubkana kusoo qarin jiray ganacsiga Soomaalida ee usoo socda dekadaha Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay ninkan oo muddo dheer ay raadinaysay ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Ninkan ayaa Al-Shabaab waxa uu ka tirsanaa muddo dheer, isagoo u qaabilsanaa dhinaca hubka iyo weliba kala gudbinta waxyaalaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab ay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso Nuuxow, dib u soo afayso saaxiib. Adna Og baad joogtaa, adna Gumays baan joognaaye. Yaa dib u soo afayso, iyay waxba kuu goyn waaye.
Jenaraal Cabdilaahi Dhagaweyne oo ka mid ah saraakiisha maamulka SSC Khaatumo oo maanta booqday jiidda hore ee deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Yaha ayaa qaybo ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka wacyigeliyey dooriyaha khamriga oo dhibaato weyn ku haya guud ahaan deegaanadani, waxaana jenaraalku uu ciidamada ka codsaday inay shacabka la shaqeeyaan, islamarkaasina si wada jira looga shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada.
Iyo sidii shacabka loogu garabsiin lahaa sidii ay nabad iyo wanaag ugu noolaan lahaayeen. Waa kan taliya Cabdilaahi Dhegaweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kii wax geystaa yimi ee xabad intuu xareed ka dhergo dad iskaga cashariya, yaa adiguna garoonkaa tahay caagad xareed oo aad laqday oo xaggii allana aad naar ku gelayso. Markaad dad walaaladaa elayso ee adigana xabaasha lagugula duugo, dhaxalkaad heshay waa maxay? Yaa waxaad heshay inaad naarta xisaab la'aan ku gasho. Dhaxalkaad heshay waa ka. Waxaan leeyahay raggii waxaa ku raad lahaayow, war isilaaliya, war naftiinna xakameeya. Maamulka Khaatumo go'aan buu ka soo saaray kan lagu qabto in lagu dilo. Ka iibinaya in lagu dilo, mag iyo mawlaxana uusan lahayn, hantidiisana lala wareego. Garaadadaa loo geeyey saxeexay ku dhufteen. Nuur naxarow maqal. Waxaan leedahay ciidamaan loo sameeyey gaara, halkanna waa laga sameeyey, xagga iyo gobolkana waa laga sameeyey. Amar buu xaal siiyey. Meelkaasi yaal baraka ma taalo, meelkaasi yaal nabadi ma taalo. Yaa inta inagaga dhimatay buug bay leedahay. Intii aynu halgankaa ku jirnay, inta inagaga dhimatay ee bahalkaa wax ku dishay ama isku dishay, buug gaara bay leedahay. Nin taliya u ah nimanka ah baa hadlada wuxuu yidhi: Laascaanood waa sidaa, Laascaanood waa caynkaa, saasaanu ka dhignay, wakaa waanu u tudhaynay, waanu u tudhaynay. Dumarka iyo carruurta iyo maxasta laysaa tudhaaluhu ma markaasaa. Hadalkiisi wuxuu ku soo gunaanaday: labadeenna seefood wata raawis noqotaa. Maanta tiisii baa raawis noqotay. Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso Nuuxow, dib u soo afayso.